Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey barakac saacadii aan soo dhaafna ay sameynayeen dadka ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle oo ka cabsi qaba in fatahaad ballaaran uu sameeyo webiga Shabeelle.
Bulshada ku dhaqan degmada Beledweyne waxaa soo food saartay cabsi weyn, cabsidaasoo ah fatahaada laga baqaayo inuu sameeyo webiga Shabeelle ee Beledweyne. Hadda waxaana soo gaaraya in Kutiimba iyo Dhagax Jibis ay biibaxda soo gaartay, oo dadkii hadda ay ka cararayaan oo guryihii ay fadhiyaan, biyo ay fadhiyaan. Marka runtii arrinkaasina waa cabsidaasina hadda baryahan dambe ay soo baxday. Marka anuu ka faa'iidaysanayo runtii telefishinka Saab TV fursadda uu ii siiyey arrintan, waxaan leeyahay hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne, oo xaaladooda runtii xaalado bini aadamnimo ay ku sugnaayeen, in haddan dara barakac kale uu imaanayo. Marka hay'adaha samafalka marka waxaa looga fadhiyaa inay u diyaargaroobaan sidii dadkaas biyaha ka soo barakacaya, sidii markay dadkaas yani waxa xanaano iyo kaalmo iyo deg deg ay ula soo gaari lahaayeen.
Geesta kale, Admiraal Idris Khaliif Cusmaan oo ah madaxa dib u dejinta barakacyaasha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu degniin culus u diray hay'adaha samafalka uu sheegay inay baahiyeen warar bagbagaanda oo la xidhiidha inay bumbuuniyeen arrimaha fatahaadda webiga Shabeelle, taasoo keentay in qoysaska qaar ay ka barakacaan guryahoodii inta aysan soo gaarin biyaha, siduu hadalka u dhigay.
Sanadkii oo dhammaad joogo iyo roobabkii hadda wixii ka dambeeya aan u malaynaya inay gabaabsi noqon doonaan xagga isaadaashayda hawo iyo aqooneed, iyo webigan Hiiraan oo aad u gow dheer, aad iyo aad u gow dheer. Markaas markuu guro iyo ground levelka waa 22, 23, 23 mitir oo shallow level ah. Saas darteed sanadkuna dhammaad buu taagan yahay, roobabkuna gabaabsi bay taagan yihiin. Dadka barakicina, dadka barakicina oo daadadaha soo socda leh oo shalay iyo daraadba magaalada Beledweyne qaxa geliyey, waa beentood, ha ka waantoobaano. Dadku indhahay ku hayaan. UN-ka xafiiskeeda guud shaqaalaha ku soo degay oo local employerka ah oo biyobaxa roobabka daadadka laamiyada dhigay dhahayo waa biyobaxo oo dadka labalabo ugu yeeraana, ha ka waantoobaano. Huteelada sida khaaska shirarka beenta looga hayo dadka aanan professionalka u hayno masaakiinta daadadka beenta lagu qoraana ha ka waantoobaano. Haddayna ka waantoobin, wixii ku yimaada mas'uuliyaddooda ayaga ayaa qaadan doono.
Sidoo kale, iskuday aan la sameynay qaar ka mid ah hay'adaha samafalka xafiisyada ay ku leeyihiin Beledweyne ayaa inoo suurtagelin si ay kaga jawaabaan eedeymaha loo soo jeediyo oo ku aadan inay buunbuuniyeen arrimaha fatahaadda webiga Shabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.